Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaanka Daami ee Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey in xukuumadda Somaliland ay lacagtii deebaajiga ahayd ka bixisay murashaxiinta ka soo jeeda beelaha la haybsooco. Suldaan Daakir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kale mar labaad carabka ku adkeeyey qaabka ay xukuumadda iyo xisbiyada Somaliland ay iskaga kaashadeen sidii ay u soo xuli lahaayeen murashaxiinta ka soo jeeda deegaamadaasi.
Waxaan ka wada dheregsan ama ka wada warhaynaa in saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qarankuba ay ka daayeen bulshadan hoggaanka u nahay lacagtii cashuurta ee laga qaaday musharaxiinta. Waxaa kaloon ka dheragsannahay inay saddexda xisbi ku heshiiyeen in bulshada hoggaanka u nahay inaan la isla soo sharaxin oo cid walba fursad la siiyo, oo saddexda gobol ee ugu waaweyn hal hal xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo hal hal xildhibaan oo golaha deegaanka ah ay soo sharaxaan. Arrimahaasu runtii waxaannu jecel nahay inaan garowshiyo iyo mahadnaq baanu ka celinno. Kow, waxaan u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu runtii garowshiyo iyo magaranaysaayey siday golahaas oo ay ka maqnaayeen 30kii sane ee dalku dhisnaa inay soo galaan, asbaabo fara badan oo runtii u sahlayena ay sameeyeen, sida inay lacagtii ka daayeen, sida inay runtii musharaxiin isla soo sharixi lahayd. Waayo anagu caqliga runtii waaba nagu yaraan lahaa saan isku kala reebi lahayn oo dhib badan baa naga qabsan lahayd. Aad ayaan ugu mahad celinayaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynahaba, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanan u aragnaa lexejeclo inna laga qabo runtii maanta oo la jecel yahay ummadda aan hoggaanka u nahay inay ka muuqdaan golayaasha qaranka ee runtii wakhtigan hadda taagan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Allana subxaanahu wa tacaala ka abaalmarin. Qodobka labaad ee raba isagana inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaa jira beesha caalamka inay in badan ku celceliso in ummaddayada kooto loo xidho, in la taageero. Iyada waxaan ugu baaqaynaa, uma baahnin af, waxaan u baahannahay ummadda in la taageero. Haddaad tihiin beesha caalamka ee ka caawisa Somaliland doorashooyinka, inay ka caawiyaan ummaddaasi say uga soo bixi lahaayeen gobollada ay ka sharaxan yihiin oo ay runtii u noqon lahaayeen ummad ka muuqata golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waana arrin runtii noo muhiim ah oo magaranaysaay fursad noo ah inay ka taageeraan xagga dhaqaalaha iyo inay ka shaqeeyaan say u soo bixi lahaayeen labadaba. Waxa kale oo igu muhiimsan oo qodobka saddexaad aan raba inaan gudbaa waxa weeye, waxaanu ka warhaynay 30 sano ee Somaliland dhisnayd golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka midna kamaan muuqan jirin. Qaab kastaba ha noqoto, in laga cadaadiyo ha noqoto, inay hanka yeelan waayaan ha noqoto, sabab kastaba ku waayaan. Laakiin maanta falilahi alxamdu walmanna, iyaguna hanbay yeesheen oo waxay jecel yihiin inay baarlamaan ku fadhiistaan oo weliba shirguddoonka ay fadhiistaan xagga baarlamaanka, xagga golayaasha deegaankana waa noocaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaannu ka dharagsannahay 30kaa sanaba oo u codaynay reer Somaliland oo waa dooranaynay oo waa soo saaraynay. Maanta oo qura waxaannu jecel lahay in reer Somaliland iyagoon qabiil lagu eegin oo aan si kale noo fiirinaynin inay codkaan ku soo bixi lahayn, marka kayaga laga yimaada nagu taageeraan oo calaaqala noo nabadgeliyaan codadkeeraan haysanaan aruurnay oo aan rabno inaan ku soo baxno.
Dhinaca kale, Suldaan Daakir waxa uu ku baaqay in codka deegaanka Daami laga daayo faragelinta.
Laba qodobo walaal waa jiraanoo. Kow, waxaa jirtaa dee nin kastoo Somaliland u sharaxan golayaasha goldanada xaq wuxuu leeyahay xaafad kasta inuu tagay, guur kasta inuu galaba, oo taasi waa mid dee qarankeena de ka siman yaho, anagan cod ka dalban anaguba ayaga. Laakiin anagu maanta maadaama tahay markii nooguba horaysayba ee fursaddan oo kale nala siiyo, dee ina laga daayo waan jecel lahayn maadeeraya, oo inta yaran haysanaan isku aruursaneen rafaadku naga gaadhay ina laga qaata, dee taa raalli kama nihin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.